Guddiyadii Habar Awal ee Deniyo Ducayo Hoodaale waxaanu soo dhoweynaynaa, cod dheer ku soo dhoweynaynaa go'aamadii ay soo saartay guddidii dhexdhexaadinta ee Habar Jeclo.
Guddidii dhexdhexaadinta ee Habar Jeclo go'aankay soo saartay baanu ayidaynaa oonu taageeraynaa. Xukuumadda iyo ururadana waxaanu leenahay ha ayidaan oo ha hadlaan.
Guddiyada beelaha dega galbeedka Somaliland, gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer ee Hoodaale iyo Deniyo Duco oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan, aqbaleenna go'aankii ay dhowaan soo saareen guddida beelaha bariga Burco ee isku xilqaamay xalinta khilaafaadka dalka ka jira ee ay ugu horreyso doorashooyinku. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha guddida Hoodaale.
Guddiyada Habar Awal ee Hoodaale iyo Daniyo Duco waxaanu halkan ku caddaynaynaa maanta oo taariikhdu tahay 29-kii bishii sideedaad ee 2023-ka inaannu si buuxda u taageersannahay go'aankii ay soo saartay guddida dhexdhexaadinta ee beesha Habar Jeclo, kaas oo aanu u aragno inuu yahay mid xal u ah khilaafka siyaasiga ah ee dalka ka jira, annagoo shacbiga Somaliland ugu baaqayna inay taageeraan go'aankaas. Inta taageertayna waxaanu halkan uga diraynaa, waxaanu u diraynaa hambalyo. Xukuumadda iyo xisbi xaakimkana waxaanu ugu baaqaynaa inay aqbalaan oo hadlaan oo shacbiga Somaliland siiyaan waray ku farxaan, iyadoo go'aankaas aanu u aragno mid ay ku jirto maslaxadda shacbiga Somaliland. Wabilaahi towfiiq.
Waxaanu ayidaynaa haddaanu nahay guddiyaasha Subeer Awal guddidii dhexdhexaadinta ee Habar Jeclo go'aankay soo saartay baanu ayidaynaa oonu taageeraynaa, kalsooni baanu ku taageeraynaa. Intii hambalyeyse hortayo waanu u mahadnaqaynaa, intaan weli taageerinee Somalilandna oo la hambaliyeeyaanu leenahay. Xukuumadda iyo ururadana waxaanu leenahay ha ayidaan oo ha hadlaan oo ummadda ha u warramaan oo kalsoonida ha bixiyaan.
Haddii aanu nahay beesha ama guddida Hoodaale iyo maxaan ku idhahdaa beelaha Subeer Awal, waxaan Daniyo Duco waxaanu taageeraynaa go'aamadii ay soo saareen guddidii dhaqanka ee beelaha Habar Jeclo, go'aamada oo ay ka soo saareen arrimaha siyaasadda. Waxaanu leenahay si buuxda ha loo taageero, ciddii aan taageerinna waa inay si buuxda u taageertaa.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Axmed Caaqil Yare.
Guddiyadii Habar Awal ee Deniyo Ducayo Hoodaale waxaanu soo dhoweynaynaa, cod dheer ku soo dhoweynaynaa go'aamadii ay soo saartay guddidii dhexdhexaadinta ee Habar Jeclo, oo aanu u aragno inay maslaxadda dalka maanta arrinka ka taagan ee siyaasiga ay xal u tahay. Intii taageertay go'aamadaa waanu hambalyaynaynaa, intaan weli aan hambalyayna waxaanu ugu baaqaynaa inaynu soo dhoweeyaan.
Waxaan anigu ula hadlayaa oon kalsooni weydiinayaa ururada ka hadla ee hadal cusub nagu furaya. Waxaan leeyahay ka saara meesha oo taageera oo soo dhaweeya go'aankaa soo dhaweeya. Iyo saaxiibadiina waxaan leeyahay taageera oo soo dhaweeya go'aanka adaasi ay goysay ayaanu ayisanay. Dee ummadda yaan barbar laga marin, hala raaco haddaad dowladda tihiin iyo haddaad ururada tihiinba. Nimanka aan hadlin madaxda ka mida dowladdana waar hadla oo raaca dadka farihiisa raaca. Wasalaamu calaykum.
Axmed Doolhoon, Cable TV, Hargeysa.